Dowladaha Masar iyo Eritrea waxay si buuxda ula safteen Soomaaliya kadib marka Itoobiya isku dayday inay qaadato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Labadan dal waxaa dhinaca kale Itoobiya kala dhexeeya khilaafyo ku qotoma danahooda gaarka ah. Saddexda dal ee Masar, Soomaaliya iyo Eritrea ayaa dhowaan dhistay isbahaysi saddex geesood ah oo ka dhan ah Itoobiya, waxayna Masar iyo Eritrea qaybsadeen sida loo taageerayo Soomaaliya. Masaaridu waxay qaateen taageeridda dhinaca hubka, halka ay Eritrea qaadatay inay Soomaaliya u diyaariso ciidan xoog leh. Labadii waddan iyagoo shaqadooda ku jira oo la xasuusto inay Masaaridu laba markaba huba geeyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayuu dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh heshiis la soo galay dowladda Itoobiya bishan, isagoo u fasaxay inay soo gaaraan biyaha Soomaaliya. Xubnaha Xasan Sheekh ku dhowdhow iyo diblomaasiyiinta gobolku iskuma khilaafsana inuusan Xasan Sheekh wax wargelina siinin madaxda Masar iyo Eritrea, maadaama ay shirka ku ahaayeen la dagaalanka Itoobiya. Labada dowladood ayaa la sheegay inay lama filaan ku noqotay inuu Xasan Sheekh u qoori waayey inuu u sheego inuu heshiis noocaasa galayo, si looga doodo waxa ka dhalan kara iyo haddii uu sii shaqayn karo isbahaysigii saddex geesoodka ahaa. Markii uu heshiisku dhacay kadib oo uu Xasan Sheekh ogaaday inay dowladihii saaxiibadiisa ka xanaaqeen habdhaqankiisa, ayaa la sheegay inuu teleefoonno ku raadiyey. Hadda wafdi ayuu u diray Masar, isagana waxaa la sheegay inuu dhowaan aadi doono waddanka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo labada dal, laakiin waa adag tahay in la helo caqliyad aad ku wada haysan kartid Masar, Eritrea iyo Itoobiya oo ah saddex dowladood oo dana u gaara isku haya. Masaaridu waxay dhammaadka bishan usoo diri rabeen magaalada Muqdisho markab saddexaad oo hub ah oo kuwii hore ka weyn, mana cadda inuu hadda qorshahaasi dhaqangeli doono. Sidoo kale waa markii labaad ee uu Xasan Sheekh ballan uga baxo Masar. Waxaa la xasuustaa inuu hadda ka hor heshiis badeed la geli rabay Masaarida oo uu Cabdifataax Al-Siisi Xamar imaan lahaa, balse Xasan Sheekh ayaa ka laabtay qorshahaas, kadibna wuxuu heshiiskii la galay Turki. Dhinaca Masaaridu waxay xilligaasi in heshiiskii looga baxay ka soo ogaadeen dhinaca Turkiga. Dad badan waxay hadda isweydiinayaan inay Masaaridu mar saddexaad aamini karta Xasan Sheekh. Waxyaabaha lagu ballansanaa horraanta sanadka cusub waxaa ka mid ah inay madaxda Masar, Soomaaliya iyo Eritrea isku arkaan magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Sida uu kulankaasi u qabsoomi doono hadda su'aal badan ayaa ka taagan, maadaama Itoobiya si weyn u diidan tahay inuu isbahaysigaasi sii jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu rabo inuu isbahaysigaasi qayb ka sii ahaado, waa inuu dhinaca kale ku xisaabtamaa inuusan niyad wanaag iyo wada shaqayn ka heli doonin dhinaca Itoobiya. Waa inuu labada dhinac mid u beeraa. Masaaridu si guud cilaaqaadka kala dhexeeya dowladda federaalka waa jiraya, laakiin markaan shuruudo iyo taxadar ayaa ku jiri doona la macaamilkooda Villa Soomaaliya, maadaama uu batay guurguurka Xasan Sheekh. Wafdiga Wasiir Fiqi ee tegay magaalada Qaahira, marka laga tago howlaha yaryar ee kulamada lagu qurxinayo, haddana doodaha waaweyn ee gobolka taabanaya ee labada dal u dhexeeya waa arrimo u baahan in dhinaca heer madaxweyne laga eego. Maxay kula tahay adiga?